Khiyaarta hawada naga dhegeysanaysaa, waa barnaamijkeeni Sooyaal TV iyo Sooyaal Media. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta waa maalin Sabtiga, bisha Nofembarna ay tahay 9, sanadkana 2024. Waxaana hadda idinka soo qaada dhigi doonaa barnaamijyo ku saabsan caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Haddaba haddii aadan Sooyaal TV aadan saaxiib la ahayn, fadlan saaxiib. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa barnaamijkeenna waxaanu ku bilaaban doonaa dhinaca iyo Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump iyo waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee the Pentagonka loo yaqaano ayaa waxaa laga soo sheegayaa khilaaf in uu arrimahaasi xilliga kala guurka uu ka jiro iyo weliba qaabka ay u wada shaqayn lahaayeen iyaga oo aan isku salbanaanayn wakhtigiisii hore. Mas-uuliyiinta Pentagonka ayaa bilaabay wadahadallo aan rasmi ahayn oo ku saabsan sida wasaaradda gaashaandhiggu ay uga jawaabi lahayd haddii Donald Trump uu amaro saldhigyo cusub in lagu sameeyo ciidamada gudaha dalka iyo in la eriyo shaqaale badan oo aan isaga daacad u ahayn, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan waaxda difaacu. Trump ayaa soo jeediyey inuu diyaar u yahay inuu u isticmaalo ciidamada militariga gudaha dalka si ay u fuliyaan sharciyadda iyo masaafurinta ballaaran ee uu wado, wuxuuna tilmaamay inuu doonayo inuu dowladda federaalka ka buuxiyo taageerayaal iyo in uu nadiifin ku sameeyo musuqmaasuqa ee hay-adaha amniga qaranka ee Maraykanka. Trump ayaa xilligiisii ugu dambeeyey xiriir adag la lahaa inta badan hoggaanka sare ee militariga oo uu ku jiro Generaal Mark Milley oo hadda howlgab ah oo qaaday xilligaasi tallaabooyin lagu xadidayo awoodda Trump ee u adeegsiga hubka nucleerka markii uu ahaa guddoomiyaha taliyayaasha ciidamada. Dhanka kale, madaxweynaha la doortay ayaa marar badan ugu yeeray generaalada militariga Maraykanka kuwa hadda soo toosay oo daciif ah iyo hogaamiyeyaasha aan waxtarka lahayn. Saraakiisha ayaa hadda isu diyaarinaya dib u habeyn lagu sameeyo waaxda difaaca Maraykanka. Dhammaanteen waxaanu diyaarinaynaa oonu qorsheynaynaa xaaladdii ugu xumayd, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay in aanan garanayn sida ay tani u dhici doonto, mid ka mid a saraakiisha difaaca ayaa sidaa yidhi. Doorashadii Trump ayaa sidoo kale dhalisay su'aalo ku saabsan gudaha Pentagonka oo ku saabsan waxa dhici doona haddii madaxweynuhu uu soo saaro amara aan sharci ahayn, gaar ahaan haddii uu dadka uu u magacaabay dhinaca siyaasadda, waa wasiirka gaashaandhigga oo kale, uusan sharciyadda qaldan uusan aqbalin. Ciidamada ayaa ku khasbanaanaya inay diidaan amarada aan sharciga ahayn, ayuu yidhi sarkaal kale oo ka tirsan gaashaandhigga. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa dhacaya markaasi? Ilaa hadda ma cadda cidda uu Trump u dooran doono hoggaanka Pentagonka, inkasta oo saraakiishu ay rumaysan yihiin in Trump iyo kooxdiisuba ay isku dayi doonaan inay ka fogaadaan nooca cadowtinimo ee uu la lahaa militariga intii uu jiray maamulkiisii ugu dambeeyey, ayuu yidhi sarkaal hore oo ka tirsanaa gaashaandhigga oo khibradu leh xilligii uu socday maamulkii ugu horreeyey ee Trump. Saraakiisha difaaca ayaa sidoo kale ku dadaalaya inay aqoonsadaan shaqaalaha rayidka ee laga yaabo inay saameyn ku yeelato haddii Trump uu dib u soo celiyo jadwalka F, amar fulin ah oo uu markii ugu horreysay soo saaray 2020-kii. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay Talaadadii: "Waxaan gebi ahaanba aaminsanahay in hogaamiyeyaasheenna aan sii wadi doono inay sameeyaan waxa saxda ah si kastaba ha ahaatee. Waxaan sidoo kale aaminsanahay in Kongareeska Maraykanku uu sii wadi doono inuu sameeyo waxyaabaha saxda ah si aan u taageerno ciidankeenna." Trump ayaa bishii hore sheegay in militariga uu isticmaali doono in lagu xakameeyo wuxuu ugu yeeray cadowga gudaha iyo weliba bidixda xag jirka ah. Waxaan u malaynaynaa inay tahay in si fudud loo maareeyo haddii loo baahdo ilaalada qaranka ama haddii ay runtii lagama maarmaan tahay militariga, sababtoo ah ma ogolaan karaan inay taasi dhacdo, ayuu raaciyey. Dhowr sarkaal oo sare oo hore oo militariga ah oo loo soo shaqeeyay Trump ayaa ka dhawaajiyay in sanadihii ugu dambeeyey dareenkiisa kelitaliska ah, oo ay ku jiraan Milley iyo Generaal John Kelly oo howlgaba, madaxii hore ee shaqaalaha Aqalka Cad ee Trump. Kelly ayaa doorashada ka hor sheegay in Trump uu ku habboon yahay qeexitaanka guud ee fashiistaha iyo in uu ka hadlay daacadnimada generaaladii Naasiga ahaa Hitler. Ma jiraan wax badan oo Pentagonku uu samayn karo si uu si hordhaca ugu ilaaliyo xoogga ku-tagrifalka suurtagalka ah ee taliyaha guud. Qareennada waaxda difaaca ayaa awood u leh oo u soo jeedin kara talobixinta hogaamiyayaasha militariga.
Sharci ahaanta amarada, laakiin ma jiro ilaalin sharci oo dhab ah oo ka hor istaagi kara Trump inuu askar Maraykana geeyo gudaha Maraykanka. Bal haddana waxaynu isul taagi doonaa arrimaha Bariga Dhexe iyo waxa ka cusboonaaday iyo duqeynta arxandarrada ah ee Israa'iil ay ka wado Gaza iyo weliba meelaha kale. Aad baad umahadsan tihiin. Bariga Dhexe ayaynu bal fiirin doonaa. Laba duqeymo kala duwan oo Israa'iil fulisay ayaa ugu yaraan 13 qof ku dishay Gaza Sabtidii aynu maanta ah, oo ay ku jiraan haween iyo carruur, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiin, iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday in la geeyey gargaarkii ugu horreeyey toddobaadyo gudahooda waqooyiga Gaza oo dagaal xoogan oo halkaasi uu ka socday. Mid ka mid a duqeymahaas ayaa ku dhacay iskuul ku yaala degmada Tufaax oo bariga Gaza City ku yaala oo loo rogay baa la yidhi hoy, taasoo dishay ugu yaraan lix qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Laba suxufi oo maxalli ah, haweeney uur leh iyo cunug ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay halkaasi, sida ay wasaaraddu sheegtay. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in duqeynta lagu bartilmaameysaday xubin ka tirsan kooxaha wax iska caabinta, iyagoo aan bixin wax caddayn ah ama faahfaahin dheeraada ah. Afhayeenka waaxda dabdemiska ee Gaza ayaa waxa uu sheegay Aljasiira in tobannaan qof ay weli ku hoos jiraan burburka guryaha ku yaala waqooyiga Gaza. Waxa uu sheegay in shaqada waaxda dabdemiska oo la hakiyey ay sababtay dhimashada dad badan, iyadoo kumanaan qof ay ku dhinteen Gaza sababo la xiriira in shaqaalaha gurmadka laga hor istaagay inay dadkan soo badbaadiyaan. Toddoba kale ayaa ku dhintay markii duqeyn Israa'iil ay ku dhufatay baa la yidhi teendho ku taalla magaalada koonfureed ee Khan Yunis oo ay ku sugnaayeen dadka barakacay guryahooda, sida laga soo xigtay cisbitaalka Naasir. Waxaa la sheegay in dadka dhintay ay ku jireen laba haweena iyo cunug. Ciidanka Israa'iil ayaan isla markiiba ka jawaabin codsi ku saabsan faahfaahinta qaraxan. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku baaqday in gargaarka bini'aadanimo ee loo diro Gaza si deg deg ah loo kordhiyo iyo in la helo marin ammaan ah, iyagoo sheegay in digniinaha ku saabsan macaluul ka dhalan karta waqooyiga Gaza ay tahay arrin cabsi leh. Dhinaca xuduudda Lubnaan, Xisbullah ayaa sii wada inay gantaalo ku tuuraan xarumaha militariga Israa'iil. Warbaahintu waxay sheegtay in gantaalo laga soo tuuray Lubnaan ay ku wajahnaayeen gacanka Xayfa iyo magaalada Safed, halkaas oo siirinada ama digniinaha dhawaaqa digniinaha ay ka dhacayeen magaalooyinka Akra, Kiryat iyo Galile. Telefishinka Israa'iil ayaa sheegay in dhismo ku yaala magaalada Metula ee waqooyiga Israa'iil ay waxyeelo soo gaadhay kadib markii gantaal laga soo tuuray dhinaca Lubnaan uu ku habsaday. Janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa sheegay in 50 gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan lagu arkay waqooyiga Israa'iil tan iyo subaxnimadii saaka. Xisbullah ayaa sheegtay inay ku garaaceen saldhigga Meron ee maamulka howlgallada cirka, iyadoo lagu weeraray tiro gantaalo ah. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Sooyaal iyo Maanta. Haddii aadan fadlan ku xirnayn warbaahinta Sooyaal Media, rukumo oo macmiil ka dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa Sooyaal oo idinle isma dhaafno.